Arrimihii hortii soo jiriyo unugii sooyaalka, xawaalaha haddeer taagan iyo eeggan waxaa jooga amuur naga dahsoon iyo wixii ina ku soo aadan. Adiga awood maamuloo garan Ilaahow, arlada iyo samaawaadka iyo badaha uurkooda, ooliga magaalooyinka iyo ayda iyo duurka, omos iyo jiq iyo meel qarsoon, ooga iyo gaahi, ardaag iyo gunti aqalka iyo ubuc wixii jiifa, kulli waad arkaysaa, wax kaa aasan baan jirin. Adigaa alhoomada leh iyo aafe iyo hoog, aaranka iyo barwaaqada adaa Eebba soo rogay, ajashana adaa goyn karoo ruuxa oofsada. Adaan inaan saqiir iyo ahayn odiyo waayeel, adigaan afiya xaas lahayn dhalina awlaad, adigaan ilma adeer tol iyo ehel u baahnayn, adaan cidi ku soo aadahayn aarmi sidataa, ataag iyo adaan weerar culus kuu imaan karin, adduunyaan lagaa dhici karin ariya geeri, aradna kama baqaysi inay gaaja kuu iman. Aakhare adaa subsaday, aakhare adaa subsadiyo dunidan Eebbow, arwaaxle iyo wax neefsada adow qoray irsaaqdii iyo jinni iyo insiba. Khaaliqoo waxaad u aabaysay sidaad aayaddaadii ku tidhi amarkii qowlkaaga waa addeeciddaadee, wax kale uma abuurayn. Waxaan aragnay, waxaan aawilniyo garashadii aadmi iyo uur intii lagu hayoon mala awaalayno, kuma jiro wax adig ku ego aynigaaga. Aakhire adaa subsadiyo dunidan Eebbow, adigaa awoodloo waxbaan kugu adkaanayna. Adduunkan camiran ood rogto ood eber ka soo saarto, irbad caaradeed kaaga fudud minid Ilaahow. Allow oohintaan soo cawdoon kugula soo eertay, ilmadiiyo baroortaas cid kale aanan la aadaynin, aan yowsigaygiiyo baryada iga ajiib caaw. Awlaadda iyo afada reerka iyo aniga ruuxayga iyo eheladaydiiyo wixii ii aqrabo sheegta, Ilaahow islaamkao dhan iyo aradkan Soomaali, ololka iyo colaadiiyo dabkay baladu oogayso, cudurradan alhoomada ah oo lala idlaanayo, arad iyo abaar xaalufiyo gaajada iyo oonka, ma aan qabo awood iyo xirfad aan kaga ilaashaaye. Arrinkaa Ilaahow wadaan ku egmanayaa baan anugu kama ilaalin kare.